Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaqo joojin degdega ku sameeyey wasiirka arrimaha dibidda ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay sababta Ra-iisul Wasaare Rooble uu shaqo joojin ugu sameeyey wasiirka arrimaha dibidda oo ka mid ahaa wasiiradii aadka ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo? Xog faahfaahsan oo la xiriirto eedeymo uu Ra-iisul Wasaare Rooble u jeediyey wasiirka arrimaha dibidda ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta xil u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa siyaasiyiintii kula tartamay xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Xiisad siyaasadeed oo ka dhex taagan siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo la sheegay in la diyaarinayo muushin ka dhan ah Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagreen. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Qoorqoor oo soo bandhigay awood ciidan, dardaaran culusna u jeediyey ciidamada. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa xil u magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Madaxweynaha ayaa siyaasigan oo in muddo mucaarad soo ahaa u soo magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Cabdiraxmaan uu si mutadawacnimo ah u qaban doono shaqadan iyada ah, maadaama uu yahay xildhibaan qaran. Waxa uu sidoo kale Eebbe uga beriyey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo igmaday ee ah in uu u gargaaro dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa musharaxiintii mucaaradka ee ka qayb galay doorashadii madaxtinimada ee 15-kii Mey, taasi oo uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan. Magacaabistiisa ayaana kusoo beegmaysaa xilli Soomaaliya ay la daaladhacayso abaare baahsan oo ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba, madaxweynaha cusub ayaa horey usoo magacaabay la taliyihiisa amniga qaranka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu u muuqdaa in uu maanta lumiyey kursigiisa xildhibaannimo marka la eego qodob ka mid ah dastuurka federaalka. Arrintan ayaa timid kadib markii uu Cabdiraxmaan aqbalay xilka uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ergeyga gaarka u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha. Sababta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku weyn karo kursiga xildhibaan ayaa waxa ay tahay dastuurka kumeelgaarka ee uu leeyahay dalka, gaar ahaan qodobka 59aad oo dhigayo in xubinnimada baarlamanka lagu lumin karo haddii uu xildhibaanka aqbalo xil dowladeed oo aan wasiir ahayn. Lama xaqiijin karo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan ay ka hoos baxday qodobkan iyo haddii ay jirto sharaxaad kale oo loo sameeyey qodobkaasi ka hor inta aan la magacaabin Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah inuu xiriiriyo howlgalka ama arrimaha humanitarianka, kaalmada caalamiga ah, kaalmada Soomaalida iyo dadkayna duruufaha ku sugan oo dhibaataysan ka warqabkooda, sida xaaladdu ay tahay mar walba la socodkeeda, iyo abaartu haddii ay dhammaato xataa Ilaahay idinkiis waa dhammaanaysaaye, kasii kadib dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ee xoola beelay ee dhibaatadu ay gaartay sidii looga sii warqabi lahay oo dadkaas noloshooda mustaqbalka fog loo waxay lahay, in barnaamij cad iyo waddo cad oo mustaqbalkana lagu waxeeyo kale. Shaqada waa shaqo oo tabarucaad ah oo nafti huranimo ah oo mudanaha uu noogu ugu tabarucay ummadda Soomaaliyeed, annaguna aan la garanay oon u garanay, waanu naga aqbalay, asaana sheegi doona haddii Alla yiraa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed.
Dowladdu in ay mar walba ay ku taagan tahay qadarinta, tixgelinta duruufaha dadkeena ay ku sugan yihiin. Si kasta aan u tabar yaraano, laakiin waa inaan ka warqabnaa in awood kasta oo dowladdanina ay leedahay muwaadinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo duruufihiisa gaarka iyo baahidiisa gaarka in la og yahay. Haddii xataa wax weyn aan la qabanin, xataa in la og yahay, laakiin ogaan la'aan aanu qofna ku dayacmin, xaaladi aanay faraha ka bax aanay ku noqonin waaye muhiimadda ugu weyn. Ilahay idinkiis waxaana dadka Soomaliyeed inaan u sheegno dowladdu waxay u taagan tahay muwaadinka Soomaaliyeed duruufihiisa iyo danihiisa inay ka jawaabto. Intii abaarta nooga dhimatay Allah u naxariisto, inta kaloo dhibaataysanna Ilaahay ha naga wada qaado. Dalkoo dhan iyo gobolka dhan, gobolka Geeska Afrika o dhan ay ka jirtaa abaartu. Waxaan rajaynaynaa roobabkii da'ay meelihii ay ka da'eenna kuwa waxtara in Ilaahay ka dhigo, kuwo kalena Ilaahay inoo keeno. Dowladduna wax kastoo ay suubi karto iyo dadaal kasta ay samayn karto kama gaabin doonto. Dadkaasna duruufaha hadda ay ku jiraanna in laga jawaabo, mustaqbalkana in loosii meel daya haddii ala yidhaah. Arrintaas ayay ahayd muhiimadda ugu weyn.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaqo joojin ku sameeyey maanta wasiirka arrimaha dibidda Cabdisaciid Muuse Cali kadib warqad uu soo saaray wasiirka. Rooble ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya, waxaana eedaha loo joodiyey ka mid ah ku takrifal awoodeed. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana shaqada ka joojiyey wasiirka arrimaha dibidda, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu baabi'iyey warqad wasaaradda arrimaha dibidda ay ku fasaxday markab waday dhuxul sharci darro ah oo ku xidhnaa xeebaha dalka Cumaan. Ugu dambayntii wuxuu ra-iisul wasaaraha faray hanti dhowrka qaranka iyo hay-adaha amniga in baaritaan dheeraada ay ku sameeyaan falka uu sameeyey wasiirka arrimaha dibidda. Shalayto ayay ahayd markii Rooble uu soo saaray amar culus oo si toosa ugu socday wasaaradda arrimaha dibidda, kaasi oo la xiriiray shaqaalaha laga saaray wasaaradda. Rooble ayaa wasiir Cabdilsaciid Muuse Cali waxa uu ku wargeliyey in laga bilaabo 1dii Janaayo 2022 shaqaalaha dowladda ee la bedelay ama shaqada laga qaaday aan waafaqsanayn go'aankii hore uga soo baxay golaha wasiirada. Waxa uu Rooble dhinaca kale ku amray in dib lagu fasaxo howlahooda, dibna lagu soo celiyo goobihii iyo xafiisyadii ay ka shaqaynayeen shaqaalahaasi. Si kastaba arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka uu ka dhacay isbeddel siyaasadeed, Rooblena uu sugayo keliya in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, kaa oo xukuumad cusubna soo dhisi doono. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen ayaa haatan wajahaya muwjado siyaasadeed oo cusub, kuwaasi oo ku soo aaday kadib markii doorashadii ay soo idlaatay. Muqdisho iyo Baydhabo ayaa waxaa la sheegay inay ka kala socdaan kulamo siyaasadeed oo iska soo horjoodo, kuwaasi oo ay wadaan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa soo baxaya guux ku aadan muushin ka dhana Laftagareen, kaasi oo haatan abaabulkiisa la sheegay inuu ka socdo magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya, Marwo Xaniifa Xaabsade, oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku bidhaamisay sida ay wax u jiraan iyo waxa la isku hayo labada dhinac. Guddoomiyihiisa gobolka Baay, guddoomiyaha baarlamanka, taliyaha ciidamada qaybta 60aad, qofkii xildhibaan ka soo wada dhigay, ma maamulkaa dulminayo mise dadka dhahayo Disembar waa in doorasho dhacdaa ayaa maamulka duminaya, ayay tiri. Xaniifa oo hadalkeeda sii wadato ayaa ugu baaqday Madaxweyne Laftagareen inuu wax ka barto muddo kororsigii hore u fashilmay ee Madaxweyne Farmaajo, waxaana ay intaasi ku dartay in muddo kororsiga uusan xilligan ka shaqaynin Soomaaliya. Waxaa ila habboon, bay tiri, Madaxweyne Laftagareen inuu cashar ka barto muddo kororsigii baarlamankii 10aad ay sameeyeen, taa oo ay ku fashilmeen. Waxaan jawaab kulul ay ka bixisay shir jaraa'id oo uu maamulka ku qabtay magaalada Baydhabo, kaasi oo ay kaga hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo uu ku jiro Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo weeraray garabka ka soo horjoodo Laftagareen. Si kastaba arrimahan ayaa kusoo beegmayaa iyada oo haatan waddanka Soomaaliya madaxweyne looga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud Oo ka mid ahaa kooxdii mucaaradka. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkanna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa kormeer ku tegay talisyada ciidamada kala duwan ee qalabka sido. Kormeerka madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sido, guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo maamulka degmada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo la hadlayay ciidamada qalabka sido ayaa ku boogaadiyey guulihii dhowaan ay ka soo hoyeen howlgalkii xasilinta caasimadda iyo deegaanada hoos tago, isagoona ku dhiirigeliyey ciidamada kala duwan inay sii joogteeyaan sida nafhurnimada leh oo ay waajibaadkooda u gutaan, oo ah difaacidda nafta iyo sharafka shacabka reer Galmudug. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.